Xilli madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ah ay si weyn ugu dhaliilayeen inuu iskaga aamusay dadka dhibaatooyinka xooggan ay u geysanayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana uusan waxba ka qabanin dadka caafimaad darrada la jiifa isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa maanta uu tegey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si uu ugu kuurgalo xaaladda caafimaad ee dadkii ku dhaawacmay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen agagaarka hoteelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mid mid u dul tegay dadkii kusoo dhaawacmay weeraradii ugu dambeeyey ee ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sidoo kale warbixin waxa uu ka dhageystay maamulka isbitaalka Madiina, gaar ahaan agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed Yuusuf, oo uga warbixiyey xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yihiin dadkii kusoo dhaawacmay qaraxyadii iyo weerarkii ugu dambeeyey ee ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubno kamid a mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn waxa ay ugu dhaliilayeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda in ay iskaga aamuseen dhibaatooyinka loo geysanaya shacabka Soomaaliyeed, wax tacsi ahna aysan u gudbin dadka ku dhibaatoobay qaraxyada iyo weerarada ururka Al-Shabaab ay ka fulinayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo iminka wax warbixina kasoo saarin inta uu la ekaa khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhashay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, balse qaar ka mida warbaahinta ayaa waxa ay soo bandhigeen in dhimashadu ay 50 qof kor u dhaafaysa, halka dhaawacuna 140 qof uu kor u dhaafay. Ilaa iyo iminka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya wax war ah oo ku aadan dadkii ku dhintay halkaasi iyo kuwii ku dhaawacmay warbaahinta iyo weliba bulshada Soomaaliyeed midna lama wadaagin.
Waa laga baxaya dhib insha Allah. Ya Allah si Allah wey ya Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Waa musiibo wey ya wuxuusha oo ummadda loogu ya oo aan cid u tuugin, shacabka iyo cid walbaba. Waa ku guulaysanayna insha Allah. Ya waa guulaysanayna, waxa waa khatar wey insha Allah. Ya waxaan waxa weeye runtii maxay galabsadeen hadda ilmaha roolay cidna baan.
Ma cidna ma cafinayaan. Marka waxa weeye in oo isku aragti laga noqdo waa.
Meeshaan isugu imaanay ayaga waa wallahi ku xumaysaa inaan.